Munaasibadan bilan ee habka dadhicitaan sida weyn loo sagaasimay ayaa ahay mid lagu sharfayay, islamarkaana ay ku qalinjabinayeen shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday xufaad ah oo dhammaysa Qur'aanka Kariimka hadle oo ka baxday macaayidda xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Daaru Tarbiya, oo ka mida macaayidda gaarka loo leeyahay ee ku yaala xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa munaasabadan lagu dahafurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2019 ilaa 2020-ka. Haddaba macaayidan Daaru Tarbiya ujeedooyinka loo asaasay waxaa ka mid ah inay soo saaraan arday xambaarsan kitaabka Alle, sunnaha Rasuulka iyo shareecada Islaamka, iyo sidoo kale inay soo saaraan arday ducaad ah oo xagga Alle dadka ugu baaqa iyagoo cilmi u leh waxay ku baaqayaan. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay isla dugsiga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, culimowdiin, salaadiin, shuuq, maamulka sare ee macaayidan, abwaano, waalidiin, macalimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee macaayidan Daarul Tarbiya, Maxamed Xasan Yuusuf, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwan ay soo mareen macaayidan.
Xafladdani waxa weeyaan waa xafladdii sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Waxayna iskugu jirtaa laba qaybood. Waa xaflad qalinjabin, ardaybaa Qur'aanka dhammaysay, shahaadadoodiina aynu halkan aynu ku siin doonnaa. Waxaa kaloo aynu siin doonnaa ardayda 15-ka jis dhammaysay ama dhaaftay laakiin aan weli Qur'aanka dhammaynin, iyagana kuwaana shahaadooyin baynu insha Allahu tacaala aynu siin doonaa. Madarasadeennan Daaru Tarbiya asalkeedii hore saynu wada garanayno waxay ka bilaabantay madarasadii Daarudiin la odhan jiray ee halkaasi aynu kula wareegnay. Maalintaa ardayda aynu la wareegnay ee goobta fadhiday waxay ahayd, marka laysu geeyo gelin hore iyo gelin dambe, rag iyo dumar, ilaa 70 arday meelahaasi ayay ahayd. Maanta ardayda madarasadda waxa weeyaan dhigata, rag iyo dumar marka laysu geeyo gelimada kala duwan, waxa weeyaan 400 oo arday bay madarasadda ardayda dhigata ay ku dhowdhowdahay. Macallimiin fara badan baa ka howlgasha labada gelinba madarasadda, Qur-aanka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ardayda u dhiga iyo culuumta diinteenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhiga. Madarasadu biidni Illaahi tacaala maanta, walaalayaal, saddex qaybood ayay maraysaa: faracan koowaad aynu maanta aynu fadhino, iyo ka kale xaggaa kasii jeeda isla xaafadeenanu ku yaalla, iyo qaybta Birjeex ku taalla oo faraca ama laanta saddexaada. Waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid a inaynu dhammaystirnay agabkii waxbarashada ee ardayda ay wax ku baranayeen, hadday tahay kuraastii wax lagu dhiganayey, sabuuradihii, waxa weeyaan qalimaantii, macallimiintii waxa weeyaan wax u dhigaysay ardayda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay mas-uul sare oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Sheekh Cabdilaahi Cabdishiil, iyo Caaqil Dayib Mawlid, iyo Sheekh Maxamed Axmed Kaamil, iyo guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaareebista ee xaafadda Faluuja, Cabdikariin Omey, mas-uuliyiin kale, abwaano, waxayna si wadajira uga warameen qiimaha, fadliga, karaamada iyo wanaagga uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka hadle.
Annagu waxaa noo sharafa ka wasaarad ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku suntannahay madaariska Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan gobolka Maroodijeex. Waxaan idinku bushaaraynaya madaariska Daaru Tarbiya waa madarasadahaanu ugu kalgacaylka badannahay ee jacaylka u hayno, muxabada, walaalayaal.
Ardayda maanta meeshan loogu qabanayo xafladdanna markhaati waxaa inoogu filan ubadka da'yartaa ee rag iyo dumarba leh ee halkaa horteenna soo joogsaday iyo qiraa'ooyinka ay akhriyayaan.
Yarkii Sheekh Cabdiraxmaan ee Qur-aankeenoo akhriyey, inantii Sacda ee kelmadda layaab kale ee Carabiga ku baxaysay ee Qur-aanka iyo qiimigiisa ka warramaysay ay tidhi baan aad iyo aad wallaahi ula dhacay. Waxaa meesha ka muuqata ardayga waxaa laga dhex akhriyaa cidda ka dambaysa. Waxaad iskaba garanaysaa inuu ku tiirsan yahay buur aada u weyn oo qiimo badan, macallimiin Qur-aanka Ilaahay aada ugu fiican, luqaddii Carabigana ka dhisan inay ka dambeeyaan baad dareemi kartaa yaryarkaas.
Waxaana iyaguna halkaasi ka maqnayn xubno ka mida ardayda iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay ka barteen macaydan.
فموضوع كلمتنا في هذا الاجتماع التربوي السنوي الذي نشجعه ونقوم به الطلاب مدارس دار التربية للتحفيظ قرآن الكريم هي كلمة حول القرآن.
Guntiyo gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysa Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaankii guud ay ka qaadeen macaydan Daaru Tarbiya. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.